Xafladdan lagula kala wareegayo xilka ay kula kala wareegayaan saddexdii wasiire hore, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir dowlihii, iyagoo ku wareejinaya xafladda, iyagoo ku wareejinaya xilkii labada wasiire cusub ee lasoo magacaabay. Runtii markaa waynu iska bilaaban doonaa. Marka hore waxaan u yeedhi doonaa wasiirkii hore xidhiirka golayaasha, teknolojiyada iyo cilmi baadhista, Cali Xaamud, si uu halkan kelmad uga yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore wasaaradda, wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Kayse oo ii ahaan jiray macallin markaan arday Xamarka ka ahaa muddo hore, oon aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya macallinkaygii. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka cusub Cawaale oo ah wasiir cusub oo firfircoon oo wanaagsan, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda Injineer Xuseen oon isaguna asxaabtii Kulmiye ee halkaan wada ahayn ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa xaflad xil wareejina. Waxa aan wasiirkii hore, wasiiradii hore ee wasiirka hogaaminayey Qabyatire aad iyo aad baan ugu mahadnay, waan sagootinayaa. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen iyo intii aad joogteenba waad ku mahadsantihiin. Waa wax loo qabtay qaranka Somaliland, ku kastiba saasaa la isku daba soconayaa. Idinka waxaan ku macasalaamadaynayaa wax wanaagsan iyo rajo fiican inuu dalku dalkiinii yahay oo la wada joogi doono oo aad berina qaban doontaan xilka, oo mar kastaba waa meeshii inoo bannaanba waad buuxinta. Kaalintaadu waa kaalin laga marmaana, adiga iyo intii saaxiibada xilka haysay. Wasiirada cusub ee uu Cawaale hogaaminayana, wasiirka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu dhiibaa kugu asturo, Ilaahay ku ilhaamiyo waddada wanaagsan. Waa shaqo cusub, waa wax wanaagsan, waa dalkaagii iyo dadkaagii inuu adna Ilaahay kugu asturo oo wax wanaagsan Ilaahay ayaan kuu rajeynayaa. Wasiir ku-xigeenkana saas leeg ayaan rajeynaya. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay midun baan idinka hubaayo, labada qof baa laydiin keenayba, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba waa laba aan idinka hubo. Anigaa dalka iminka qurbajoog ma iyo qolqoljoog baan ahay. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo aad wax fara badan oo idin furan oo sidii wasiirkii hore uu la mid noqonaya waxaad ka wanaacdaanoo weji cusub ha ka biqin. Intaasaan idinkula dardaarayaa. Waa xilli gaaban, hadalka dheerayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wuu mahadsan yahay wasiirkii hore Cali Xaamud. Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenkii hore Axmed Ismaaciil oo Kayse ku magac dheer. Falyatafadal.
Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiir dowlaha wasaaradda Cismaan Xasan, wasiir ku-xigeenka cusub ee bedeli doona wasiirka xigeenkii isaguna cusbaa ee waxbarashada, wasiirkii hore xiriirka golayaasha iyo marti sharafta kale, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda ee toddobada ah iyo shaqaale weynaha halkan ku sugan wasaaradda qorsheynta oo tira ahaan 160 ah, wax gobollada iyo xaruntaba jooga, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay noo tahay inaan anigii wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo aniga oo dhiijigu wasiiro weydaariya magacee Axmed Aadan Ismaaciila Kayse ku magac dheer inaanu xilkii ku wareejino labada iyo wasiir xilka ku wareejino, isaga xilka ku wareejinay, laakiin salaantii hore ku daray. Runtii waxaa noo farxada maanta 18-ka oo Disembar ay tahay 2007-dii 17-kii inaan ku wareejiyo wasiir Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni oo noqonaya wasiir ku-xigeenkii sagaalaad ee soo mara wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta tan iyo intii la aasaasay. Runtii sideedunbaa ku horreeyey inaan saaka magaciisa aan garan waayay ayaa wasaaradda qorsheynta ugu horreeyey oo maanta agaasimaha guud noo sheegay, oo isagu ahaa Bare Nuux Xaaji Cabdilaahi, oon ku farxay markii igu yidhi isaguna wuu nool yahay, iyo isagoo ugu dambeeya ayaa ku sagaal noqonaya. Runtii wasiir ku-xigeenada, wasiirada isagaa sheegi doona, wasiirkaan u dhaafayaan, wasiir ku-xigeenada ayaan mas-uul ka ahay. Waa 15, laakiin 15-ka Anu wasiir ku-xigeenada mas-uulka isaga inoo sheegi doono uu haystaa isaguna. Runtii waxaa xilkan la ii soo magacaabay wasiirkii ku-xigeenkii sideedaad Juun 5-teedii 2017-kii. Runtii xilkana waxaan la wareegay waxay ahayd 3-dii Julaay isla sanadkan 2017-kii. Marka runtii walaaca weyn, inkastoo wasiir ku-xigeenka uu ahaa saaxiibaday soo mareen Xasan Daahir Dhimbiil iyo Axmed Xaashi ay soo mareen, wasiirkuna meeshuu joogay, mar qura ismaan odhanin, maan weydiinin maxay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarintu qabataa. Dabeetana naxdin anigoo lana jooga markii la bedelay naxdin bay igu noqotay. Mar waxaan ka fekeray kula iga bedela meesha, haddii kale aan iska yaro joogo dhowrkaa bilood. Runtii taasina waxay yara xasuusinaysaa, waxa yara fiican qofku markuu meesha wax ka qaban karaayo marka hore in lagala tashado, laakiin marmarka qaarkood baanay kuu saamaxaynin. Marka warwarkii haystay baan haddana kula wareegay. Alxamdulilah, wasiir ahaan, ku-xigeen ahaan, waxaan maanta ka tegayaa anigoo fikir, aqoon iyo dad iyo saaxiibo ku yeeshay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta. Runtiina aan xogagaal u noqday ama agaal u noqday inay muhiimadda ay u leedahay qaranka iyo shaqada ay qabato wasiir ku-xigeen wasaaradda qorsheynta qaranku. Shalayta markuu ii yimi wasiir ku-xigeenka cusub xafiiska ku soo booqday, ayaan sin injineer weeyaane, midhaa howlaha guud buu ku fiicnaa. Waa tan haddana qorsheynto si adigo ay baqdinayala haysaa. Waan isxog waraysanay, laakiin waxaan ogaaday aqoontiisa iyo waayo aragnimada uu ii sheegay uu leeyahay iyo shahaadooyinku sitaa inuu joogo wasaaraddii dhabta ahayd ee saxda ahayd, oon huba inuu wax weynna ka qaban doono, inuu wax weyna wax ka tari doono, wax weynna ka qaban doono, isagoo la kaashanaya wasiirkiisa inay sidii loo gaari lahaa higsiga ay wasaaraddanu leedahay. Maanta berigii xilliga udub anigoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda ah ayaana laga wareegay, waxaana la wareegay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Yoonis Cawaale oo wasiir ku-xigeen ahaa. Waxaana na laga wareegay Maxamed Cabdilaahi, anigii iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Marka maalintii waanu yaro qaloonaynayoo niman ololihii la isku cadaawsaday oo Kulmiye ahaa ayaa xilkana laga wareegayey. Dabeetana rag badan bay noo soo kaxaysteen, dabeetana interview bay nala galeen. Maanta goorma idinku darnayd iyo maalinta idinku darnayd intaad wasiirada ahaydeen? Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa yidhi, oo maanta maalin ay ka darantay oo nalaga helay ood xilkii naga tirsateen miyay jirtaa? Marka maanta laakiin waxaan ku faraxsanahay wasiir Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenkaba inay ahaayeen niman xisbigayga ah. Taasaa wax loo dhiga aanan jirin oo farxad weyna. Annagoo xilkii haddaanu ka tagnay, aniga wasiirkii iyo wasiiru dowlihii, waata markii hore leeyahay ka tegine wuuna kula jiraa, iyo wasiir ku-xigeenkii anigoo ahba, waxaanu ku faraxsanahay inaanu guusha xisbigii gaadhay iyo niman xisbigiiya inaloo keenay. Waxaana ku boorinayaa shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta qaranka inay garab iyo gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan si ay uga madhaliyaan higsigooda iyo fikirkooda iyo hamigoodaba, si ay wasaaradda qorsheynta qaranka uga dhigi lahaayeen mid taabo qaada ooba halka kasii wada shaqadii ay hore hayseen. Waxqabad wasiir ku-xigeenka kolley waxaan u dhaafayaa guulihii waxqabadkii wasiirka ayaa joogaan u dhaafayaa, laakiin wasiir ku-xigeenadu kolley waxqabadkaa wasiirku sheegto kula lihi uun baanu dhahay, ila waa la joogay. Caronimadii baa marka qofku wax lacag helo ama wax yar helo yeelan hebelow kula lihi kaa kula leeyahay baa la yeelanayaa. Marka anigu wasiir ku-xigeenada iyadu waa kula lihi uun waxa uu sheegi doono waxqabadkaa, weliba intii aan la joogay runtii ee ahaa NDP 2 ama mashruucii horumarinta qaranka ee DP 2 aanu soo bandhignay iyo guulaha kalu sheegaba waa kula lihi baan lena wasiirka. Hal intaas ayaan kaga baxayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka cusub, Mudane Xuseen ama Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buni, si isna kelmaddiisa halkan uga idhaaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, saaxiibkii Cawaale, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore xidhiirka golayaasha, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, shaqaalaweynaha wasaaradda Qorshaynta qaranka, madaxda jaamacadaha, madaxda shirkadaha, agaasimaha guud iyo marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin isku xisbigii baanu ahayno, xisbiga farxad bay u tahay. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo saamaxay maba inoo suurtageliyey maanta inaynu madashan iskugu nimaadno si nabdoon oo xasiloon oo walaaltinimo, jacayl iyo galgacal fara badan aynu maanta xalka xilalka kula kala wareegno. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii soo magacaabay aniga iyo wasiirkayga cusubba. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan doonaya inaan bogaadiyo runtii Kayse, isagaa dee koobay bahashe, anna wasiirkaygaa wasiirka u mahadnaqi doone. Ku-xigeenada, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkan runtii u mahadnaqayaa wixii ay ka soo qabteen amaba ay ka soo tareen wasaaraddan. Waa wax ay qarankooga usoo qabteen amaba ummadooda ay kusoo kordhiyeen. Sunnaha dowladnimada amaba sunnaha xilka ayaa ah inuu maalinba midi hanto, maalinba midi qabto. Farxad weyn baanay runtii noo tahay inaanu ugu nimid, yani dee xisbigii inuu isagii isbedelayo oo Kayso aanu saaxiib ahayn, aanu isku dhaweyn, aanu isku xisbi ahayn, aanu isku mabda ahayn, aanu isku aragti ahayn, inaan sunnihii uun waafajinnaa runtii farxad weyn bay noo tahay. Qabo tiimkii uu hogaaminayay wasiirkii hore wasaaradda qorshayntu waxay diyaariyeen qabyo tire, magacii waa laga bedelay, cafwan. Ha, waxay diyaariyeen mashruucii ballaadhnaa ee NDP 2 waxa la yidhaahdo Somaliland Development Plan 2 ayay diyaariyeen. Annaga iyo shaqaale weynaha oo uu wasiirkuna hogaaminayo waxay noo yaallaa hirgelintiisii. Markaa horta shaqaale weynaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka uu agaasimuhu hogaaminayo, waxaanu idinka rajaynaynaa sidii aydun ula shaqayn jirteen wasiirkii hore, ku-xigeenkii iyo dowlihii, inaydun sidaa iyo si ka dhow noola shaqaysaan oo aydun noola shaqayn doontaan baa idinka rajaynaynaa. Sidoo kalena inaynu iminka dardar iyo dee dadaal fara badan si aynu u gelino sidii aynu uga midho dhalin lahayn qorshaha baaxadda leh ballaadhan ee qarankeenu guud ahaan hiigsanayo. Wasaaradda qorshaynta qaranku waa wasaaradda ugu mucda weyn leh, uguna ay tahay inay uguna shaqada badan tahay. Marka guud ahaan waxaan idinka rajaynaynaa inaydun si kal furan inay noo soo dhoweyn doontaan, sidii mas-uuliyiintii hore aydun ula shaqaynayseen si ka wanaagsan oo ka dhowna aydun noola shaqayn doontaan. Shaqaaluhu wasiirka hadday nagu hogaaminaye waxay noogu kala dhowaan doonaan hayb iyo dee garasho maahee, qof waliba dadaalka iyo inbutka uu geliye qaranka amaba kaalinta uu kaga soo baxo shaqadii qaranku u igmaday amaba looga diray wasaaradda ayay ugu kala dhowaan doonaan amba ay ku kala mudnaan doonaan. Ee ku kala mudnaan maayaan hayb iyo garasho iyo aqoontoona. Aqoonta way ku kala mudnaanayaan, cafwan, laakiin waxaan u jeedaa in shaqaaluhu garasho ku kala mudnaan maayaan, qof waliba wixii siduu shaqadiisa uga soo baxo iyo wixii qarankan u gashado ayuunbay ugu kala dhowaan doonaan. Wasiirkana runtii inagu hogaaminaya, waxay inaguna mas-uuliyad inaga saaran tahay, mas-uuliyad shaqaale ahaan idinka saaran tahay inaydun waajibaadka ka soo bixi doontaan, waanaan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlihii hore Cusmaan Xasan Aw Cali.
Wasaaradda qorsheynta qaranka saddexdii wasiir ee meesha joogay ay ku wareejinayaan laba wasiir oo hadda madaxweynaha cusub soo magacaabay. Doorasho wanaagsan ayaanu gallay. Xisbigii Kulmiye alxamdulilah waa guulaystay, waanu soo saarnay. Kama dhignaa dee qolyahani waxay dhaceen kambeynkii oo dee that's why ay uga tageen meesha. Waxa weeye xilku waa meerto, xisbigu waa xisbi weyn, waan la soo shaqaynay, waa guulaystay, waana la shaqayn doonaa, waanan hambalyeynaynaa qolyaha guulaystay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Aan taa markaan halkaa kaga gudbo, aniga halkan waxaa soo magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aan wuu igu sharfay inaan wasaaraddan baaxadda leh aan wasiiru dowla ka noqdo. Waxaa Ilaahay mahadiya dee horta kulleyba buugagtaasi ku qoran yihiin wixii meesha laga qabtay intii aan joogay. Waxyaalo badan baa dhacay laga qabtay, NDP 2-gaasaa ka mid ahaa. Inkastoo dee wasiiru dowla kolleyba uu inta badan iska idle yahay, haddana dee part umaan ka ahay wixii meesha ka dhacay, part umaan ka ahay. Aan waa kulalihi weeyi.
Halkaa ku qoran waxbaan ku leeyahay. Waan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee la keenay. Wasaaraddani waa wasaarad wanaagsan, waad arki doontaan intii aan joogay wax wanaaga mooyaane waxa weeye wax kale oo aan meeshaa ka arkay ma jirto. Waan idin hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda sidii wanaagsaneed noola soo shaqayseen. Waxaanan idinku dhiirigelinayaa inaad tiimka cusubna sidaa iyo si ka wanaagsan aad ula sii shaqayn doontaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, saaxiibkay Qabyatire Maxamed Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirka cusub wasaaradda qorsheynta Cawaale Ibraahim, magaca labaad waan wadaagnaa, Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiir, soo dhawow baan ku leeyahay, kal furan, qalbi furan, si mug iyo milgale usoo dhawow. Waxa aan shukran shukran. Waxaan ku xigsiinayaa wasiir duulaha iyagii hore Cismaan, wasiir ku-xigeenkaygii qaaliga ahaa saaxiibkay Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka cusub Boni, saaxiibkay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Cabdilqaadir, wasiir ku-xigeenka Cali Xaamid oo ah waa inagii maqli jirnay Hargeysa dayaxeeda hayskaga wareegto. Cali Xaamid waxa weeye waa mishiinka ay ku wareegto wax fara badan oo Somaliland ah ilaa maalintii bilowgii ilaa maanta waa dhex taaganyay. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa profesorkeena qaaliga ah Axmed Ismaaciil Samatar oo ah ragga keliya ee ka tilmaaman qarankan, insha Allah in futurena wax ka weyn aan u rajaynayno. Agaasimaheenii guud ee wasaaradda qorsheynta waxaan maqnayn Cabdiwahaab oo Telesom, agaasimahaygii guud iyo agaasimayaasha waaxaha ila soo shaqeeyey muddada sanadkii aan joogay iyo dadweynahaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 18-kii December. Waxaan xilka lay magacaabay 3-dii bishii December. Waxaan xilka la wareegay 14-kii December 2016-kii. Maanta ay tahay 2017-kii bishii 12aad 18-keedii baan wareejinaynaa. Waxaa u dhexeeya waxaan shaqadan hayay ama aan kursiga wasiirnimo ku fadhinay sanad iyo 4 cisho. Waa ku faraxsannay, wax fara badanna waa qabanay. Wasaaraddan waxaa soo maray 15 wasiir. Wuxuu ku noqonayaa Shirwac wasiirkii 15aad ee kursiga wasaaradda qorsheynta soo fadhiista. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee wasiirkii 15aad u magacaaba. Ahdi dheer bay soo martay wasaaraddani. Wasaaraddani waa wasaaradaha ugu mudan wasaaradaha, waa main gateka ama afaafka horumarka Somaliland ee laga soo galo wey. Waxay koobsataa wax fara badan oo aynu taataaban doono. Wasaaraddani, wasiir, waxaan is odhan karaa dadkii ugu aqoonta badnaa Somaliland baa jooga. Wasaaraddan waxaan ugu imi iyadoo ah 5 waaxood, laakiin aanay islahayn dhumucdeeda iyo balladhkeeda iyo agaasimayaasha waaxyaheeda. Waxaan isku dayay tashi badan markaan sameeyey inaan ballaadhiyo wasaaradda. Waxaan ku daray oo waxqabadkayga ka mid ahaa 2 waaxood oo waaxdii anoo ka duulaya hay-addan shaqaalaha strategy barnaamijkan ay soo wado oo ah in la kala saaro wasaarad waaxda financeka iyo HR-ka la kala saaro. Waxaan waax ka sameeyey waaxdii shaqaalaha, waaxda coordinationka waxoogaa M&E-giina, waaxdii qiimeynta iyo dabagalkana iyana gaar baan u saaray. 7 waaxood baan halkaa ka dhigay. Waxaa kaloon kusoo kordhinay, had iyo jeer wasaaraddani waxay aad u emphasize garan jirtay hay-adaha ama UN-ta ama UN agencieska ama international NGOska. Waxay had iyo jeer hay-adaha islaamiga ah xidhiir badan lamay lahayn. Waxaan u sameeyey wasaaraddan desk carabta ah. Waxaa nagu xidhan ilaa 38 hay-adood oo ka socda hay-adaha carabida. Waxaan u sameynay inamadii dhallinyarada ahaa ee ku shaqa lahaa waddanka oo tiibba carabi ah ayaanu u sameynay deskiga. Waxay weyn bay ka bedelin macnii wejigii hore ee wasaaraddana. Runtii waanu ka wada dharagsanay wax alaala wixii hay-adaa, waayo had iyo jeer iminka waxaaba tangible oo la taaban karaa hay-adaha islaamiga waxay qabtaan baaba had iyo jeer ay dadku majiirtaan. Oo Kuwait Fund oo kale waa idinka arkay halka orphanage centerka marka Berbera loo sii baxayo.
Hay-adahaasina si fiican islaamigii bay noogu xidhan yihiin. Waa waax haddii way habboonaan layd, laakiin waqtigaa nagu simin iyada lafteedan waax laga dhigo ama section ka tirsan qaybta coordinationka in laga dhigo. Waxa kale oo intii aanu joognay lama soo koobi karo, tareerina aanu dirnay, shaqaale dibadda u baxay, wax fara badan oonu qabanay. Laakiin biyo culustu waxay ahayd sanadka aanu joognay, waxay ahayd qorshihii horumarinta qaranka oo runtii aanu is odhan karno waa qorshihii horumarinta qaran ama Afrikada Bari ama Somalilandba soo mara. Waayo markaanu geynay Nairobi, aniga Mubaarig iyo agaasimayaashii technical teamkii, welibana lagama caawin, cid lacag naga siiso hay-adiin ma jirto. Waa 335 page. Waxaanu ku guulaysanay anigoo maskaxaha ka faa'iidaysanaya aan cidi dibadda nooga imin, shaqaalaha wasaaradda oo ugu horeeya agaasinka qorshaynta Mubaarig Yare, waxaanu ku guulaysanay inaanu dhammaystirno 335-ka page oo ah qorshihii horumarinta qaranka ee 5ta sannadood soo socda. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaa imika harsanaa dhaqangelintiisii. Jaranjarooyin fara badan buu nala soo maray. Shift baanu geli jirnay ah 8 to 8, oo laba shift baanu marna u kala jebin jirnay. Ragga qaarna waxay odhan jireen annagaa shaqaynayna wasiir, 12 saacadood baanu shaqaynayna. Waxaanu mar deganayn Ambassador oon muddo ku xaraysnayn, mar wasaaradda, meelo fara badan buu bahalkaasi nala soo maray. Buuggaa yar ay arkaysaan, hadduu idinla yaro fududiyo, ragga qaar meelaha ay dhigayaan, buuggaasi qiimana waddanka ugu fadhiyaa, wasaaraddan qorshayntana qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Insha Allah biidni illah waxaan jecelay inuu hirgalo. Oo weliba waxa ku qoran, wasiir, waxaan kugu dardaarayaa in mashaariicda barakafaylka ee meelaha had iyo jeer lala inaanu noqon, waa inuu align la noqdaa ama uu link la noqdaa oo ku xidhnaadaa every project hay-adu wadaa, waa inay ka duushaa National Development Plankeena. Waa dardaarankayga. Waxqabadkayagu wuu fara badnaa intii aanu joognay. Kayse iyo Cismaanada kula lihda weynala leeyihinoo waa wax badan bay qabteen labaduba, runtii wax fara badan bay qabteen. Waxaa dardaarankayga ugu dambeeya uu yihi, qaar baa odhanaya ama xanta socota dee ee madaxweynihii majarafadda meel kale uu ka darsaday. Waar waa idin sidee majarafadii meel kale ka darsaday? Madaxweynuhu kama darsan, xisbi guulaystay baanu hayn. Xisbiga iyaga waanu isnasinaynaa un. Sidaa jaranjarooyinka loo soo kala maray 15-ka wasiir ahaayeen ee madaxweyne kastaaba ama afar wasiir ama shan wasiir uu magacaabayay ayuunbaa kuyugaa loogu jiraa. Waxaanu nahay xisbi guulaystay, xisbi weliba isu samraya, xisbi aan kala tegayn baynu. Waxaanu doonaynaa oo aanu ballan qaadaynaa, aniga wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru duuluhuba, inaanu la shaqayno, isgarab taagno wasiirka, wasiir ku-xigeenka, intaba waanu la shaqayn doonaa insha Allah biidni illah, waan idin garab taagnaan doonaa. Waxaa dardaarankayga ugu dambeeya, shaqaalo fara badan oo wanaagsan baa jooga, 161 shaqaalaha baa jooga, toddoba agaasimo waaxeed baa jooga, focal pointyaa jira. Waxaan yaro dul maray oo ama aan iloobay, wasiir, waxaa jira mashruuca la yidhahdo mashruuca SDF ta, Somaliland Development Fund. Mashruucaasi waa 12 project buu ka kooban yahay, wax fara badan buu waddanka ka taray. Joint Steering Committee buu leeyahay, adaa u jeera, adaa ka guddoomiyaa. Waddanka bari ilaa galbeed meel aanu koobsanin ma jirto. Mashruucaasi gabagabuu ku dhoweeyey marka laga reebo qaybta caafimaadka, qaybta waxbarashada extension la siiyey saddex ilaa bisha 2000 May, Abril maaha, September ayaa extension la siiyeen. Inta kale laakiin dhammaad bay ku dhoweeyeen. Marka mashaariicda SDF waxaa bilaabmi doonta SDF 2, sidaa National Development Plan 2 sidaa uu bilaabmay ayaa SDF 2 na la bilaabmi doontaa. Kolley isku mucn ma noqonayaano, kanaa laga yaaba inuu ka awood bato. Waxaan kugu dardaarayaa mashaariicda laftooda iyo ka warhayntooda. In badan baanu fiilashana lagu arkay, in badan baanu wareegnay. Imikadan lafteeda team baa maqan, soo ubaxay teamka ma maqna, team baa maqan. Mar walba wasaaradda in laga warhayo, la dul taagnaado, la ogaado mashaariicdaa socda. Saddexdaa, qaybta caafimaadka iyo qaybta educationka iyo qaybta biyaha, oo weliba ay ugu mudantahay wasaare, ay ugu mudan tahay biyaha magaalada Hargeysa, oo runtii dhadhow ku dhow sanadka dambe ama ka ku xiga insha Allah inay dhammaato. Waxaan filayaa wasiirka reer London waan isku hayn, wasaaraddan UK baa kusoo noqnoqonaysa, hadday Sacad tay, hadday aniga tay, hadday tahay Cawaale, insha Allah biidni illah.
Waynu isgarab taagaynaa. Aniga wasiirkuba from anaguna UK baanu hayn, wasiir ku-xigeenku iyo wasiir duuluhuba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, isgarab taagno shaqaalaha iyo wanaagga aanu ku aragnana, insha Allah inay idinkuna si ay ila shaqaysaan si kasii fiican inaa ula shaqaysaan wasiirka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kusoo dhammaynayaa wasiirkeenna cusub Cawaale inuu isna kelmadiisii ka yidhaahdo. Welcome, soo dhawow wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyinba, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloon salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenada, shaqaalaha, Professor Samatar. Waxaan idin leeyahay marka hore waad salaamantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen xafladdan. Anigu kolley siyaasadda kuma jirin, markaa qofkan siyaasadda ku jiri jirin hadalkiisu ama uu gaaban yahay ama uu gaagaab u leeyahay, markaa iga raali ahda haddii. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii xushay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, iguna allocate gareeyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo sida wasiirku uu sheegay wasaarad culus ah, ahmiyadna u leh horumarka dalka. Sidoo kale sida wasiirku sheegay ah gatewayga ama meesha ay ka soo galaan hay-adaha caalamiga ah. Sidaa la ajligeed ay tahay wasaarad inay muujiso ay mudan tahay wasaarad karti shaqaalaha jooga iyo dadka jooga ay muujiyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka Maxamed Ibraahim Qabyatire oo aanu shalay ku kulannay wasiir wasaaradda maraan kusoo booqday, oo si diiran oo walaalnimo igu soo dhaweeyey, warbixin cilmiyeysan oo tafaqiyo tirana iga siiyey wasaaradda. Wasiir, waad mahadsan tahay. Wasiirku waxaa kaluu aada iigu warramay shaqada wasaaradda, shaqaalaha. Wuxuu aada emphasis u sameeyey ama uu ku tiigtiigsaday inay wasaaraddu leedahay inay wasaaraddu leedahay shaqaale karti leh, wada shaqayn leh, wanaagsan. Waxaa kaloo ii sheegay in wasaaraddu tahay wasaarad shaqaysa oo shaqadeedu ay muuqato. Marka aad baan ugu faraxsanahay wasaarad saas oo kale ah inaan la ii dhiibo xilkeega. Markaan intaa ka gudbo, kulleyba qoraal yar baan soo diyaarsado, dee ma xafidsanin sida nimankan iga horreeyey wasiirka iyo waxaan aniga ii gudboon hadda, marka laga reebo dee magaca wasiirnimada la ii magacaabay oo dee political position ah, inaan marka hadda bilaabo inaan wax ka barto wasaaradda. Qofku marka wasaarad loo soo magacaabo, inaan xafiiskii wasiirka fadhiisto oo inaan keligay garanayo wax walba inaanay noqon, inaan maanta laga bilaabo noqdo qof baranaya wasaaraddii, wax ka baranaya qorshayaashii jiray, wax ka baranaya mashaariicdii jiray. Badanaana markuu qofku daraasad ku sameeyo wixii socday unbaad waxa dambena sixi kartaa. Marka waxaan diyaar u ahay shaqaalaha qayb kasta, ha noqdaan position kastay joogaan, inaan la fadhiisto, wax ka barto shaqadiisa, dhegaysto. Sidoo kale aniguna markaa guidance iyo hogaamin wasaaradeed aan la imaado. Waxaa kaloon sheegaya oon intaa ku darayaa, aniga philosophiga shaqaale ahaan waxaan ahay qof aaminsan in qof kastoo bini aadama ama qof kastoo shaqaalihii waxtar leeyahay, positionkuu doonaha joogo. Haddii uu qof waxtarkiisa ama shaqadiisa aan la tixgelin, ay banaanaanayso meesha. Marka maanta laga bilaabo aniga waxaad iga fishaan waxa weeyaan inaan qof kastoo shaqaale ah ku tixgelin doono wuxuu qabto meel kastoo uu joogo. Intaa markaan ka gudbo, waan sheegay inay aan la shaqayn doono shaqaalaha sidii campaignki aad ka maqlayseen. Inkastoo imiga campaignki aynu kasoo baxnay oo anigu aan rabay si qaran ahaan aan u hadlo, nimankii ugu waaweynaa waxaan u malaynaya professorka inaga fadhiya ee messageka gudbinayay. Waxa weeyaan hadda kadib shaqadu, inkastoonan dee wasiirkii ugu horreeyba aan ogahay waxtarkiisa iyo siduu u shaqayn jiray, inay noqon doonto inaanan dee wax kasta isku duuban oonan odhan wasiirka wax walba qabanaya, ee maamulka inaan daadejin doono, agaasimo guud uu shaqo qaban doono, agaasimaha guud inaan wax kasta urursan doonin, agaasimo waaxeedyadu qaban doonaan shaqadooda, kuwa kasii hooseeya ilaa aan gaadhno jaranjarta meesha uga hooseysa. Haddana halkaa ay kasoo bilaabanto accountabilitygii iyo wixii uu qabanayay qofka ugu hooseeya ilaa aniga ay soo gaadho, ay saa u socoto laba aarow Oo parallel ah, mid kor u socda iyo mid hoos u socda. Taas weeyaan aniga philosophy-gaygu. Waxaa kaloo nasiib wanaag aan ku faraxsanahay in wasaaradda la ii dhiibay ay tahay wasaarad, wasaaraddu way kala duwan yihiin, laakiin wasaaraddani ay tahay wasaarad technical ah oo waxqabadkeegu u badan yihiin badanaa reports, evaluations, hay'ado ajaanib oo lala shaqeeyo. Markaa qofka wasaaraddaa ka shaqeeyana ay u sahlan tahay inuu eego horumarka uu sameynayo shaqadiisa, timelinekii, targetskii la gaadhayay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waayo anigu siyaasi maan ahayn, laakiin professional backgroundkaygu aad baan ugu faraxsanahay wasaarad noocaasa inaan ka shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa inaanan wax badanoo aan ku daro jirin. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Shalay wuxuu ii ballan qaaday in albaabku ii furan yahay marka aan u baahdo. Aad baad ugu mahadtay, wasiir. Waxaan intaa ka dacdi uga gudbayaa, de waa kaftan inaan ku daree. Maalmaha waxaan arkay saxaafadda iyo dadkoo isla dhex maray wasiire cusub oo yaryar, da' yar ba la magacaabay. Ya wasaar qolooyinkan aan ku jiro, laakiin markaan wasiirka iyo Kayse shalay iswarwareysanay, kubadooye waxbaanu galay, ciyaarihii iyo waxbaanu galay. Markaas hadda way la taraaraxdo qixii iyo ka hor halkii kubadaha lagu ciyaari jiray alaabtii baan galay. De nimankii way seegeen, waxay dhaheen, "War heedhe, de nin yarna waad u eg tahay." Markaa dee markii dambe dib u gurashaan sameeyo, waan yaraa baan idhi kubaddan xariifa ah ya. Marka waxaan qabaa in loo baahan yahay un karti. Aniguna waxaan filayaa inaan wax ka qaban doono wasaaraddan shaqada halkii uu joojiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenta iyo shaqaalihiisuna aanu kor uga sii qaadi doono, aanan wadi doono jihadii ay ku wadeen isaga iyo wasiiradii ka horreeyey. Marka waad mahadsantihiin, dee barasho wanaagsan, dee saasaan isku ognahay.